Ahay wiil dhalinyaro ah, waxaana igu badan waxa koocada loo yaqaano ee dumarka biyaha taranka amba manida ka keenta. Marka aan suxuurto kadib in yaro seexdo ayaan isku arkaa. Haddaba soonkaygii ma nuqsaamaya se maxaan kaga hortegi karaa arrintaa?
Koocada aad sheegayso si aad uga badbaado, horta waxaan ku odhan lahaa guurso oo qaado taladii nebiga calayh isalaatu wasalaam: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waayo kolley arrintaasi adigu meel kale aad mariso, xagga jinkaad ula kacdaye, asbaab kale ayay yeelan kartaa. Kolley caddaynna uma haysid dee inay gabadh jini kuu timaado oo inaad riyoota ayuunbaad og tahay, laakiin gabadh jini inay kuu timaado, jinkana hamasabidin, waxaa dhici karta inaad sidaada kale adiga sidaada kale inaad isaga kulushahay baa dhici karta, oo jimba gabadh jini baanay ku imanba. Marka horta guur waan kugula talin lahaa. Arrinta labaadna waxay tahay in haddaad dee jiniya waxaa isaga shakidana, waxaad iskaga difaaci kartaa iyo dhufayska aad ka geli kartaa waa inaad adkaartii ilaashato, adkaaru sabax walmasaa, adkaartii subxii, ta galabtii, adkaartii waxa weeyaan hurdada markaad soo baraarugto inaad Ilaahay subxana watacaala aada xusto, adkaartaasi ayaad ku dadaali doontaa. Xagga axkaamta soomka arrintaasi waxba yeeli mayso. Mar haddii adigoo hurda kooci ha kuu timaado ama kaaci ha kuu timaadee, waxaase ay kaa yimaadeen, sida aynu horeba u sheegnay, khuruuju lmaniyi fi nnowm ama ixtilaamka waxaa loo yaqaanaa, soomka waxba yeeli maayo. Hadduu waagu kuu bariyo adoo janaabaysanna waad soomi kartaa, janaabadu sababtay doonaysaba ha ku timaadee. Waayo rasuulkaba calayhi salatu wasalaam arrintaasi waa ku dhici jirtay. Waagu markuu barye kadib ayaanu rasuulku calayhi salatu wasalaam u maydhan jiray, oo ka mid maaha shuruudda soomka qofka inuu waagu tahaaro uu ugu bariyo. Haddii qofka waxa weeyaan janaabadu ay ku dhacday waaga hortii tii jimaaca ku timi, amaba se tii ixtilaamka ku timi waaga hortii ama dabadiiba ay ku dhacday, oo waagu u bariyey isagoo junuba, soomkiisa wuu iska bilaabanayaa, salaadana dee wuu u maydhanayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra wabaaraka Allahu.